Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan dadka islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Daawadayaal, sida aad nooga barateenba, TV-ga Somali Channel wuxuu jecel yahay inuu iidsiiyo dadweynaha, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan, habeenka iidda ama Ramadaan ha ahaato ama iid weyn ha ahaato. Waxaan idinla diyaarnahay inaan idiin keeno abwaanada iyo fanaaniinta inta ay ugu jeceshihiin. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay caawa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxa aan caawa idiin hayaa oo aan halkan idinka tumi doona oo idinka gabyi doona oo idinka waanin doona oo idinka sheekayn doona laba abwaan oo waaweyn mise yaryar baan idin idhaahdaa. Waa Xuseen Jire Jaamac Ciyaar Jecel iyo Faarax Murtiile oo ah runtii laba abwaan oo suugaanta Soomaalida kaalin mugle kaga jira, iyagoo ah dad dhalinyaro ah. Ugu horeyn, ciid wanaagsan aan idinka bilaaba eh.
Ciid wanaagsan Deeqo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Faarax iyo Xuseen.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciiddan ciideeda kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Insha Allah bismillahi kariim. Faarax, adna maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii waxaan mar koowaad aan salaamayaa oo aan leeyahay ciid mubaarak dhammaan shucuubta caalamka ee islaamka ayaan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan ku xijinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Hambaliyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa ciiddaas oo khayrkeedana siiyo dadka Carafo taagnaa, Ilaahay inuu ka aqbalo oo inagana inagu naxariisto.
Aamiin.
Waxaana salaamayaa waalidkay iyo walaalahay iyo xaaskayga iyo caruurtayda iyo dhammaan dadka asxaabtayda garanaya. Waliba waxaan si gaara u salaamaya ciid mubaarak xaafadda aan deganahay Hays oo la dhana.
Aad baad u mahadsan tahay Faarax. Bal intaynan u gudagelin, insha Allah bismillaahi kariin, daawadayaal, caawa maaweelo iyo murtiba waanu idiin haynaa. Waxaa jira iyagana fanaaniin dhalinyaro oo gadaal kasoo geli doonta, hase yeeshee labada abwaane culculus ayaan idiin soo hormarinayaa. Aan ku bilowno heestii iidda, maadaama aad tihiin abwaaniin haddana heesaa ah. Heesihii iidda ee lagu xusi jiray iidaha mid ka mid a inaa usoo qabataan dadweynaha.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan oo ciida.
Weliba anigu waxaan nahay waan haddaan doono imikaanu sameynaa mid aan leenahay.
Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa isku darsateen abwaan iyo heesaa, weliba laxanka waxaa sameeya Xuseen Shire. Faarax, laxanka ma isku daydaa?
Si fiican isugu daya.
Laxanka haa, anigu waxay anaa wada sameeyaba laxamadeeda.
Haddaba caawa dadweynihii Soomaaliyeed waxay isku heleen abwaano, fanaaniin, laxan fankiyo guuraya. Bal ugu horeyn waxaan siinayaa hadalka Xuseen Shire ee bal maanta shucuurta dadweynaha Soomaaliyeed iyo sidii London looga iiday maxaad naga warsiin kartaa?
Run ahaantii anigu waxaan deganahay dee Faarax wuxuu yidhi magaalada xaafadda Hays baan salaamayahay. Anigu xaafadda horta Northka, North London
Haa.
Ayaad salaamaysa.
ayaan deganahay, agagaarka Tottenham, Edmonton, Enfield, Wood Green, Tottenham ilaa iyo Camden. Intaas maanta meel aana lugta ku dhufan may jirinoo qaraabada iyo dadka iyo asxaabta oo dhan baa degan. Runtii waa maalintii iigu badnayd oo aan salaamo. Waxaan isleeyahay haddaan cagta ka soo dhigisaan intaa dadka usoo salaamayey.
Insha Allah, insha Allah.
Si wanaagsan ayaanu u ciidnay meel low aada u weyn oo runtii loogu talagalay in magaranaysaa dadku uu isugu yimaado oo ilmaha loogu talagalay inay ku maaweeshaan ayaanu iskugu tagnay. Meel runtii aada u qurux badan bay ahayd, dhalinyaro aada u wanaagsanna runtii way ka shaqaynayeen.
Aad bay uga heleen, ma garanaysaa, dadkii baan isku marxab, dad badan oon muddo badan 20 sano aan is arag baa meesha ku kulmay, xataa oon is aragnay.
Maasha Allah.
Oo iyaguna dadku ayagaa maanta isku shamuumayey oo maalinta farxadda ahayd runtii dad badan baa meeshii iskuna bartay, horey dad isku yaqaan oo kala lunsanna ay isku arkeen. Maanta waxay ahayd maalin runtii maalmaha kale, inkastoo maalmaha Ilaahay uu wada leeyahay, haddana waxay ahayd maalin, ma garanaysaa, qof walbaba hawlihii uu hayey uu, ma garanaysaa, uu ka soo tegey. Inkastoo dhulkeenni aanan joogin oo aad dareemayso inaadan dhulkaagii joogin run ahaantii, haddana dee qalbiga si fiican baan uga ciidayn.
Oo islaamnimo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faaraxna wuxuu ka warhayaa kolley West London.
Haa,
Bal dadka West London jooga ama London guud ahaan Soomaali waa salaameynaa. Bal Faaraxow, adoo murtidaadii adeegsanaya, maxaad odhan lahayd dadweynaha Soomaaliyeed caawa meelay joogaanba?
wallaahi run ahaantii anigu maanta saaka salaadii baanu u kacnay, dabeete masaajidka weyn ee Hays ayaanu oo queue loogu jiro aada u dheer, queue aada u dheer loogu jiro, oo qofku uu yaabayo markuu soo yimaado halka queue-gu marayo, oo waliba dhaxan baa dhacayso, dadku ay u adkaysteen inay sugaan, muxuu ahaa, oo ciiddaa la kala horayey oo marba gurub baa la sii deynayey. Marka waxaan iyadoo queue-gu dheer waxaan aada ugu qostay, marka xigmad noqotay, inay madow ugu horreeyey baa yidhi nin xaggaa ka yimaado iska dhex galay dadkii oo queue-gii dee halka dhexe ka galay. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay baynu hortaaganahayo, salaada Ilahay baynu sugaynaayo, muxuu ahaa, laynkiibuu ayuu xadayaa buu yidhi. Markaa laynka la xada, markaa waxaan ku yidhi haa, markaa waxaan ku yidhi saaxiib, waxay ahayd maanta waa ciid weeye, inaad habi la wada noqdo weeye, isagana inaad iscinta kastaan ahayn, inaad isaga laftiisa dambiba ku dhacay kasoo qabatid bay ahaydoo aad tahay aniga booskayga galo, anaa xagga dambe tegayey ee isna aad dambiga kasoo qabatid bay ahayd.
Salaadiina wuu sugaya, Ilaahay buu hortaagay. In la isxado maaha.
Ninku wuxuu yidhi wallahi saan kamaan fikray, waad mahadsan tahay. Markaa runtii aad baa loogu ciiday, dadkuna way u dulqaateen inay dhaxantaa taagnaadaan, maxaa ciidda iyagoo caruurahoodii wata.
Maasha Allah, maasha Allah,
Aad iyo aad bay muxuu ahaa laysugu yimi. Marka aad baan wallahi Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahayna ajar ha ka siiyo dadkii maanta ciiday ee muslimiinta meel kasta ay joogaan.
aamin.
Aniguna waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu antum bikhayr.
Waxa aan xasuusinaynaa dadweynaha abwaanada in telefoonka uu u furan yahay ee walaalaha iidaya ee islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida, oo ay weydiin karaan abwaanada gabayadooda iyo heesahooda intaba. Runtii heeso liis dheer baan halkan ku hayaa oo ay abwaanadu leeyihiin. Telefoonka waa nagala qayb qaadan kartaan, waana ka codsan kartaan wixii gabaya iyo wixii heesa. Labada abwaan ee Faarax iyo Xuseen Shire. Xuseen Shire, waxa aad leedahay heese aada u fara badan, waxaad tahay heesaa, waxaana la ogyahay inaad tahay abwaan weliba la xamiiste ah. Inta aanay dadweynuhu laynka soo gelin, heesta ugu horeysa ee dhibka guurka iyo waxaan hayaa ninkow lagu nac, inkastoo heestaa raggu aada u necab yihiin, garoob dhex yar, oday duqa, bal iyo kuwo kale oo badan oo aan u dambaysiin doono dadweynaha. Bal hal hees u soo qabo caawa heesaha aan sheegay mid ka mid ah.
Haddii horta aan ka soo qabto, kolley waxaan malanayaa heestan Ninkoo Lagu Nac muddo meelo badanna waa laga sheegay, dadkuna aad bay u barteenoo iyadana waan ka sheekayn doonaa. Laakiin dhibka guurka hees horta waxa weeye waxay u badan yihiin heesahanu bulshada problemkeeda. Waa loo baahan yahay in loo soo bandhigo bulshada ee dhibka haysta, in bannaanka loo soo saaro, si ma garanaysaa qofka dhibka lagu hayana uu dhibka inuu dhib in lagu hayo inuu og yahay, ka dhibka ku hayana dhibka inuu ka yareeyo, ama qofka ama ha noqoto qof dumar oo dhib wax ku haysa, ama ha noqoto nin dhib wax ku haya. Sababtu waxa weeye guurku sidiisaba waxa weeye markii guurku labada qof markay isguursadaan guri bay wada galaan oo albaabkay soo xirtaanoo sharta bini'aadanka iyo sharta dadka ayay ka nabad galaan. Laba qof oo marka guri isku xirtay oo guriga dhexdiisii balaaya ka taagan tahay, waxaa iska fiicnaan lahayd inuu gurigu iska ballaqan yahay oo qofkii rabo uu soo galo.
Waa wacyigelin.
Marka dhibka guurka heestan ayaan soo qaban lahaa marka hore.
Waa sidaa. Dhibka guurka, marka dhibka guurka bal si wanaagsan adigoo dadweynaha ugu sharaxaya soona koobaya, dhibka guurka adiga ayaa tiriyey?
Anigaa tiriyey, laxankeeda anigaa sameeyey, waxaana qaata Kaltuun Xasan Bacado, gabadhan codka san runtii heesaha badan qaada ayaa qaada. Waxa weeye heestaas qiso waxa weeye gabar ku dhacday Soomaaliyeed oo saddex ciyaala dhashay. Waxay iga sheekaysay nolosheedii iyo guurkeedii siduu ahaa, inuu runtii aada u dhib badnaa guurkeedu, in markii ugu horreysay dee maaragtay ay guursanaysay kadib ay ninkii kala kulantay ma garanaysaa weji xumo, dhibaato, naxariis darro, inuusan ixtiraamaynin, in ma garanaysaa uu ka dhigay qof runtii aan ma garanaysaa iyadoo laga qaldan yahay qaladkii laga qaldanaa looga dhigay inay iyadoo qaldan tahay hadday saxdeeda ku hadasho.
Dhulkuu jiiday.
Dhulkaas dhulka ma ahane, wuxuu dhulka waa intuu ka kaxeeyey dhulku wuxuu sii geeyey dhulku toddoba dhul baa jirtay, dhulka ugu dambeysuu geeyey.
Dhusunka hoose.
Marka runtii markay iiga sheekaysay, anigu heesaha iskama sameeyo, micnaha iskagama sameeyo wax micno darraa, micnaha way runtii ayadu markaas hees ay iga sheekaynaysay inay hees iyo alif iyo midna imay oran moogta. Marka markii dambe ayuu maalintii dambe ayuu isku walawalo, waa ku furayaa buu yiri, wuu furo, isagoo furo wuxuu damcay inuu kusoo noqdo. Markii uu damcay inuu isku dayo, ninkan waxa weeye wuu iska arkooday moogta, wuxuu islaa haddaad rabto haddana waa iskaga soo noqon kartaa.
Hay.
Marka waxay ku dhufatay dee maaragtay waxay iska baartay dee dadnimay iska baarto, way ka soo horjeesatay dhibka guurka. Marka waxay ka sheekeynaysaa sida ninka dhaqankiisu yahay, guurka inuu guursaday, inuu ilmo u dhashay, siday hadda markay mararka qaarkood waxay sheegtay daris baan nahay tiri, annagoo isfurnay markaan arko ma jecli bay tiri wejigiisa inaan arko. Marka haddii aan midho ahaan idin tiriyo, waxay tiri mar hore yaan aqal garoo aroos lay waabay beri, ilmaan hadda leeyahoo ilaah mahaddiisa tahay, haddana abar baa dhacoo dhallaanka aabbahood ninkii ubadka iga dhalay addoonsuu igu hayay, war aan u adkaysan karin afkiisa markuu ka dhaho intaan iska aamusaan uurxumo la ilmayn jire, markaan arko waan ka nixi, uurkaygu maba jecle ilaahay iga wadaan abaal weyn uga hayaa.
Midho ahaan noo tiri iyo cod ahaan.
Samaha laga awdayo abbowa haddaan ku dhaho amaan magacii aqriya dhib baa ka aloosmeeye, astaan mala fiicanoo wuxuuba la ayni yahay shimbirka ubadkiisa cuna abaartu markay dhacdee. Caqlaa loo baahanyo awood reer laguma dhaqo, ninkii taa aaminana isagaa eedoobayay, markaan arko waa ka nixi, uurkaygu maba jecle ilaahay iga wadaan abaal weyn uga hayaa.
Heer xun bay gaadhay inantaas.
Ha,
Heer xun.
War ragow, dumarka sidaa ha loo dhaamo.
ha,
Xuseen Shirana mahad baan u celinaynaa, heeso badan baa jira uu nagaga celiyey. Aad baad u mahadsan tahay Xuseen. Runtii waxaad tihiin laba abwaan oo xigmad weyn wadaniyiinna ah. Faarax, waxaad samaysay qaybo badan, filim, heeso, maaweelada caruurta. Waxaad ka howlgashaa TV-ga qaranka Somaliland. Bal waxaan ku horeyneynaa maadaama ay dhowaan ahayd 40 guuradii la qoray afka Soomaaliga, adiguna aad samaysay hees maaweelada caruurta oo runtii aada u qurux badan oo caruurtii oo labisana ay ku jirto, alifbeetada lagu barayo ba ta ja xa.
ha. Oo alif beedka lagu barayo. Ha.
Heestaas maxaad u hindistay?
Heesta walaal runtii waxaan u hindisay, aad mahadsantahay inaad weydiiso. Waxaan u hindisay heesta dhowr nooc isugu jirtaa. Horta mar fariin bay ahaydoo waxaan u diray waa tii waddanku uu burburay ee Soomaaliya, sida imika dee aynu cadiyan loo yaqaano Soomaaliya way burbursanayd, Somalilandna lama ictiraafin. Marka waxa weeye kuwaasuna ha iska burburaan, kuwana ayaan laba ictiraafin. Markaan waxaan u arkay in arrin loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in labadaba ya waayo kuwii wax qabsaday caadiga ahaa ee constitutionka samaystay na waxba looma qaban oo waxa leeyahay ictiraaf iyo waxbaa lagula wargaarsanaya, kuwii kalena dhibkii laga dayn maayo oo lama dandamis ma jiro.
Lagu kala dilo.
Marka sheeko loogu talagalay baan u arkay, dabeetana heestan baan ka sameeyey. Fariin baan u diray boqoradda Queen Elizabeth, aan ku dee iyadaan istaqaaniyo Soomaaliya oo kale iyo xilligii boqortooyada. Niman baa meesha qabsaday 4 sano iyo 3 sano joogayo oo la yidhaahdo oo lasoo doorto oo muxuu ahaa Blair iyo Putin, muxuu ahaa David Cameron oo yaacayo oo iyagu danaysanaya, laakiin boqortooyadii hore way danan jirtay dadka xiriirka la leedahay. Marka waxaan kuwan ka boodo bal boqortooyadii xataa maxaa ka damcdeen waddankan shuf beele ee ilaa cid kasta ay usoo dhacday. Mid taasay ahayd, midna waxay ahayd inaan ku baraarujiyo oo idhaahdo qofka kula hadlaya ba ta ja, dadka noocaa ku hadla, dadkan kula hadlaya, qofka kula hadlaya, dadka xuruuftaale baa kula hadlaya kow, iyo in carruurta Soomaaliyeed aan ugu hoos galo aan idhaahdo in wax lagu baro.
Waa ba.
Intaas baan ugu talagalay. Marka waxaa heesta odhanaysaa Bigil weeye heestanu, bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayo bulshadii hayaanta. Waxaan kale ku daray in aan uga jeedo dad badan baa waanu gabaynaa, waanu heesnaa, heesaha maxaad ku filaysaa? Heesaha waxaan uga jeedo iyo waxaan ka rabo iyo sugaanta waxaan ka rabaan u caddaynayay. Bigil weeye heestanu, bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayo bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaaxdaan baadi doonayaayo, marra baylahdeenaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeenii. Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la ma na wa ha ya a e i o u. Bigil weeye heestanu, bigil weeye heestanu, bigil weeye heestanu, dhaqankii bariiqdaan bari taarayaayo, bandhigii carruurtan ku bilaabayaayo, badi waalidkoodaan barbar keenayaayo, hadba kii badjaabaan bilad siinayaayo, batarkii ciyaartaan uga boodayaayo, biligii dadkeeniyo burji baan u xidhayaa. Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha. Bigil weeye heestanu, madax been abuuraan u bareerayaayo, in nacayb ka buuxaan ku bogsiinayaayo, ummad baaba'ays, ummad baahi, ummad dad barwaaqo haysto misna baahi sheegtaan baraaraha tusaalo bismilaystale, marra beer jacayl baan ku biyeynayaayo. Ba ta ja. Bigil weeye heestanu, shimbir baala leeyaa boosta qaadi doonto, kuwan Elisabeed baan u bayaami leeyahay, salaan buuxda buuxdaan ku baridi leeyahay. Dhibkii Beelgaraad iyo Bosniya iyo Ruwaandaba waatii beesha reer Yurub u barooranaysay, birmadka u diraysay. Maxaa beledka Soomaali burburka ugu egteen? Annagaaba berigii Hitler idinku baaracay boqolaal kun oo wiil barbarkiina keenno, Barme iyo difaacno Britain xoreyne, Barme iyo xoreyno Britain difaacne. Maxaa beledka Soomaali baa loogu daawaday? Dadkan baaba'aya reer galbeedku badowsaday, Afrikaanku baadheen, Carabtuna badoodiiyo biyahooda dhurato, bilaa aadanka oo dhami isu soo baxaysteen. Ma baqayaha ku xoomay bahalaha ka diisaan iyagoo baxaawiyo biyo aadan weeye. Labadeennan beelood ballan bay lahaayeen boqolaal sanood tiil badda inaad ka eegtan haddii Boboles yidhi biicayga xoolaha inuu British iibsado ka baxdee. Maxaa dhacay? Bata jaxa khada. Markaa heestu caynkaas ahayd.
Runtii fariin culus ayay xambaarsanayd.
Inaba caadi maaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan laba abwaan oo dhalinyaro ah oo haddana murtidoodu baahday, muwaadiniinna ah, aan caawa dhexda ugu jiro. Ha yeeshe ee intii aan kala guri karna waa kala guraynaa. Qofkii su-aal qaba ama gabay ama hees codsanayaana laynka u horeeya ayaan jaani siinayaa dadweynaha si ay noogala qayb qaataan farxadda caawa aan ku jirno iyo labada abwaan ee xigmadooda aanu kala gurayno. Halo,
Alo, salaamu calaykum.
calaykum asalaam, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo aan waan ku salaamay.
Laynka walaal si toosa ugu jirtaa, waa aniga iyo Abwaan Xuseen iyo Abwaan Faarax Murtiile.
Yeah, I want to say hi, adinkoo dhan waan salaamaya.
Kor u hadal si aan isu yaro maqalo.
Hi, yeah, I want to say hi. Waan salaamaya adinkoo dhan.
Aad baanu kuu salaamaynaa walaal, adigana ciid
Ka qaadnay.
Salaam.
wanaagsan.
Okay, can I salaam dadkayga? Qof ma salaami karaa halkan?
Halo.
Ha walaalo, ma salaami karaa dadkayga?
Qof ma salaami karaa bay tiri.
Haa walaal, waad salaami kartaa, weliba abwaanadana ka codsan kartaa wixii aad u baahan tahay, hees ama gabay.
Yeah, adiga si fiican baan kuu salaamaya. First waxaan salaamaya my mother, Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa eedada Istaan Maamulkeeda Codan Cabdiqaadir.
Salaam calaykum.
Waxaan salaamayaa aabahay Faarax Yaasiin. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga iyo aaday meel kasta ay joogaaniin. Adiga iyo abwaanada si fiican baa idin salaamayaa.
Aad baanu kuu salaamaynaa adigana walaalo. Yaad kalead salaami lahayd anagoo jaanis ku siinaya daqiiqad? Way ka baxday inantaasi. Annaguna aad baanu u salaamnay, abwaanaduna aad bay u salaamayaan. Waxaan usoo noqonayaa bal Xuseen, abwaan heesaa mulaxan kuna caan ah qayladhaan oo qayladhaantiisu meel walba gaadhay. Xuseen Shire, Xuseen Faarax Murtiile fariin xambaarsan ba ta ja xa ayuu diray oo beledka Soomaaliya, laakiin anigu midtaa ka duwan ayaan ku weydiinaya. Xagga jacaylka ayaanu usoo dhaadhacaya. Ninkow lagu nac waad ka cudur daaratay, laakiin garoob dhex yar heestaa qofkii maqlaaba wuu qoslaa isagoo aan gaadhinba oo dhegaysan. Bal garoob dhex yar caawa u sharax dadweynaha iidaya.
Horta garoob waa laisla yaqaan ama waa Soomaalidu qaarna waxay yidhahdaan garoob, qaarna carmal bay yidhaahdaan. Waxa weeye waa gabadha Micnaha mar la guursaday oo la furay weeyaan. Inkastoo Soomaalidu markii si loo fiiriyo gabadha iyadoo la furay la guurguursado, haddana waxaa jira waddamadan Carabtoo nagu xeeran, badanaa dumarka lama furo, haddii la furana lama guursado, say u badan yihiin run ahaantii. Laakiin annaga waa ka caadi duwannahay oo waxaa dee waxa weye dad waxaan nahay dee ma garanaysaa dhaqan Miyile oo marka micnaha noloshana yaqaano garanaya in ninkii furay uu inuu nin xun ahaa oo micnaha gabadhu aan iyada xumaan inaan ayada loo furin.
Dhaqan leh.
Marka waxa weeye garoob dhex yar. Marka maadaama weligeed aan qof ma garanaysaa garoob ah aan weligiis hees loo aan laga samayn oon laga qaadin, ee micnaha inay hees sugaanta inay horta marka ugu horeysa ay horta qayb ku yeeshaan ayay heesta marka ugu horeysa ay ku saabsan tahay, ma garanaysa sidaas. Sababto waxa weeye gabar baa loo heesay, garoobkiina waa iyada la guursanayay, maxaa loogu heesi laayahay? Waxa weeye marka micnaha garoob dhex yar waxaad arkaysaa marka qof garoob ah oo gabar runtii aan waxba u ogeyn, amaba qofba ma garoob ha ahaatee sideedaba qof garooba. Marka heestan horta waxaa qaada Fu'aad Cumar Cabdi baa qaada, ninkan codka fiican leh, laxankeeda iyo mirahanaad anaa sameeyey. Marka micnaha sheekadu aduu gabar baan kusoo halqabsaday uun markaa ishayda ku dhacday run ahaantii oo garoob ah, ma garatay?
Oo garoob ah. Qatar. Ay.
Marka haddaan mir ahaan u tiriyo: ilkaha dhoolka cad iyo ciridka dhuxushee madow, timaha dhabarkaaga tegey siduu kaa dhigay Ilaah, habeenkan dhowray baa jirkayga lagu dhibcoo dhib baa igu soo kordhee, ee adoo dhalay dhowr ilmaa ay dhexdaada weli yarto, hablaha aan weli la dhaqan ayaabad ka dhuubantoo, hooyaa kugu dhasho wax kuu dhigmo waa yarye, anigu waan kula dhacee jacaylka dhankaaga qabo.
ما شاء الله.
Runtii waa hees aad u macaan.
Nin aad dhinac jiifsato intuu meherka ugu dhacay dhibtana ka ilaaliso ku dheelsho kaa qosliyey, nasiib buu dheeriyo ayaa dhalad buu yahay, manaaba ku dhaafi kara. Adoo dhalay dhowr ilmaa baa dhexdaada weli yarto, hablaha aan weli la dhaqan ayaabad ka dhuumantoo, hooyaa kugu dhasho wax kugu dhigmo waa yarye, jacaylka dhankaaga qaba.
عليك
Micnuhu waxa weeye waa heestii garoob dhex yar wey.
يا سلام waxa weeye يا سلام،
Saasay garoobyada ku heleen hees marka.
Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa garoobyada, iyada oo Carabtu horta uba sii dhammaystay, Soomaaliduna laftarkoodu nuqsaan bay u yaqaaneen, laakiin gabadh garoob ka fiican Xuseen baa qiray.
absolute aad iyo aad. ها والله.
Waanay badan yihiin, waanay ku badan yihiin hablaha Soomaaliyeed. Bal laynka kale ee telefoonka ayaan jaanis siinaynaa isagana. Ciid wanaagsan. Halo,
Haye,
ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa walaal?
Walaa magacayga waxaa la yidhahdaa Faatimo Cabdi.
Soo dhawow abwaanada iyo annaga.
Waan soo dhawahay, waan soo dhawahay, waan idin salaamaya adiyo abwaanada.
Aad baan kuu salaanay.
Kaa qaadnay walaal.
Walaal waxaan ka codsanayaa Faarax Murtiile heestiisii inanka yare iskuulka lagu daray iyo inanka yaruu guursaday.
Anigoo yar baa beri inta iskuul yar lay diray. Faarax wuu ku maqlayaa.
Haa walaal, aad baad mahadsan tahay walaal.
Taasaa walaal ka codsanaya.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Heestaas waxay hees inan ayaa halkan koray ayaan wareysan jiray fiicnaayo oo doonay inuu af Soomaaliga barto. Markaasaan sheekay marka dambe aan kuuniyo adigu waad anigu baad dee wareystaa, adigu bar ka sheekeeyo maxaad hayso, goormaad soo gasho. Wallahi aniga yar imi iskuul yar galay, marka imika inan buu xaas iyo waxbuu lahaa. Inan yar bartay, warqad yar qoray, boos dhigay, caynkaas u yimi masaan ku yiri halkaas heesta ka sameeyo. Waxaad imika leedahay baan ku yiri muxuu ahaa beri aan yaran jiray oo iskuul yaray qoray ban dandaran dandaran, deedna inahan yaray baray oon waraaq yarow qoray oon boos yarow dhigay oo jawaab yaraan helay, shawjacay hil yar bay galay, intaan shaqaha yar daydayey oon lacag yar soo helay, deedna habar yarow tegey, hagbad yar ra'aan galay, intaan suul yar iibsaday, otayhii yar lay xidhay, tima jaraha yarow tegey, taloohoo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadahaad yar loo wacay, alla yartii meher yar lagu xidhay, kofeeheer yar loo waday, otoohoob yar loo xidhay, oo aroohoos yar loo dhigay, ee annake eg yaraan jaray, oo hees yar lay tumay, Dee hees ma xataa ya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay inantaa heesta xasuusisay.
Wallaahi inaba caadi maaha sheekadaas.
Runtii waa hees aada u macaan, qosolkeedana xambaarsan. Waxaan filayaa inay ka bogatay, iyaduna way mahadsan tahay maadaama ay noo xasuusisay abwaanka inan yar. Xuseen Shire, ciid weyn ayaynu ku jirnaa, dadku wayna dhowrayaan. Marka la arko labadii abwaan ee hidka ahaa, wax badan baa laga sugayaa. Bal hees heesahaaga ka mid ah oo aad adigu ku luuqayso ayaan jeclaan lahaa inaad dadweynaha ugu luuqayso, inagula iidaan.
Kolleyba heesuhu waa iska badan yihiin, laakiin haddaan mid soo qabto. Anoo hamigayga haweenka baxshaa, markaan ku walacsaday hawlaygu yire, hablii horeba adabkoodu egto, Allah ku hibeeyey hiddaada xashe, biyo halaclaan haraadu dhinte, haddaanan ku helin hogangeliyo, habaskiyo ciidda laygu habsi, sidii ilma hooyadii ka tagto, horaadka ay siinin baan hingade, hawaawiraayo qubay disho, haddaadan habisiinin ma hilbaxaye, biyo halaclaan haraadu dhinte, haddaanan ku helin hogangeliyo, habaskiyo ciidda laygu habsi.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, Xuseen. Shamse Food ayaa isla qaataan heesta. Runtii waa hees aada u qurux
Runtii ah
Aad iyo bala jecel
badan, meel qurux badan bay ku duubeen.
iyadana
absolute ha.
Inta dambena Shamse ayaa noo dhammaystiri doonta meelay joogtaba.
Ha.
Bal line telephone oo kale ayaan dadka iidaya salaamaha caawa walaalaheena Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan mar kale. Hallow, lineka xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barnaamijka ciidda ayaan kuugu soo dhaweynayaa iyo labada abwaan ee culculus.
Aad baa u mahadsan tahay labada fanaan oo culculus, aad baan u salaamayaa. Waxaan joogaa Soomaaliya, Nugaal, gobolka Saano la yidhaahdo.
Magacaa?
Waxaan ka codsan lahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Shire, walaalkii maxaa magaciisa, naanadiisa maxaa ahayd?
Xuseen Shire. Xuseen Shire.
Xuseen Shire, Xuseen Shire.
Haa.
Dabcan waxaan weydiin lahaa in heesta hadda uu fanaanada mataqaanaa Shamse Fuud uu la qaadayo, sababta lagu sameeyey iyo hees aada u macaan. Marka su-aal noocaas kale aan weydiin lahaa.
este wey
Heesta qisadeedaad ka rabtaa?
Idinkuna mahadsantihiin, ciidda waa ku mahadsantihiin.
Ha.
Ya,
Magacaaga noo sheeg, walaalo.
magacayga
Haa.
Maxamed.
heesta haraad miya?
Maxamed wuu ku maqlayaa Xuseen. Heesta haraade iminka qaadayay baad ka wadaa, soo maaha?
Ha, heesta hadda uu qaadiyey oo weliba Shamse Fuud uu la qaado.
Heesta Shamse Food qisadeeda ayuu kaa rabaa inaad u sheegto.
Horta heestan runtii waa qiso. Run ahaantii waxaan ka sameeyey gabar, ma garanaysaa, marka hore heestan waxaan damcay inaan hees dumara keliya sameeyo. Marka gabar baa iiga sheekaysay kalgacal siduu u hayay moogta. Marka micnaha heesta marka hore marka waxaan ka intaa markaan ka sameeyey ayaan haddana laxanka u sameeyey. Anoo raba marka Shamse inaan u dhiibo ayaa Jooqle wuxuu ugu yiri, niyu heestan waxay ku fiican tahay talantaalle in laga dhigo, ma garatay?
Ya. Ha.
Marka micnaha gabadhuna waxay ii sheegtay ninku ay jeceshahay inuu asna jecel yahay ayay iiga sheekaysa.
Ha.
Marka waa wiilkii iyo gabadhii oo isku jawaabay weye.
Isku jawaabay, ha.
Qisada saas waa qiso run oo runtii asbuu dareemayaa inay qiso tahay.
Ha.
Qiso dhab oo jacayl ah.
Marka heestu waa jacayl runa weye.
Absolute, ha.
Waxaan filayaa inuu taasaas kaga qancay inankaasoo Soomaaliya nagala soo hadlay. Aad buu u mahadsan yahay. Faarax Murtiile, waktiga ayaan googoosanaynaa.
Ha. Waa sax.
Heese badan ayaad qaadaa oo jacayl ah, teebadaadna caawa u soo qaban lahayd ciid mubaariga?
Wallahi maanta koley inkastay ciid tahay, hees jacayl ahoo aan waliba cusub weli aan TV-da soo gaarin oo la yidhaahdo Talantaale baa la yihahdaa. Heesta Tanaad ayaan ugu bixiyey. Ereyga tanaad oo sii duugoobay baan ku soo noolinayay.
Ereyga tanaad haddii aad noo macnayso, maxaa laga wadaa tanaad?
Ha. Ha. Wallahi koley waxay ag koley ama daawanaya ama aan fogeyn dadkii dee afdhaadhiga ahaa ee af Soomaaliga dee aada hodanka ugu ahaa. Marka anuu ka cudur daaranaya saan u aqaano ma odhanayo waa say tahay kale, anigu saan u aqaano tanaad waa af Naga lumay markii hore waa eryada sii duugoobay.
Sida aad adigu u taqaano.
Tanaad waxay la dhintay imika Liibaan oo kale, Liibaan ayay la nooc noqonaysaa oo weli kasii qaro oo kasii qaro weyntay weliba, oo waxa weeyaan tanaad Ilaahay khayr ku sii, Ilaahay ku sii
Waxaana qaaday, waxaana qaaday anu si aan u malaynaya haa kasii weynta. Waa wax
Tanaad waa weynow, waa duco quwad weyn.
caafimaad, Ilaahay ku weyni iyo cidda aad la degan tahay. Oo xitaa waxaa loo bixin jiray dadka oo hebel tanaad, tanade oo kale oo loo bixin jiray.
tanaad, haa, waa duco,
Markaa muxuu ahaa iyo inan iyo tanaado waa la bixin jiray. Marka waxa weeyaan waa khayr ku waar weeyaan.
waa waar oo kale, waxyaalo badan weeye, waa magac aad u cajiiba runtii.
Waa Soomaaligu wuu badan yahay,
Waa badan yahaa,
Marka heesta
100 meelood waa qani weeyaan.
waa magaca, waa hal erayoo tiro badan weeye.
talbala marka waxaa qaada aniga iyo Istaahil Lemon, Istaahil Maxamed Kaahin, Istaahil Lemon iyo aniga wada talantaale oo qaadna. Insha Allah way soo gaari doontaa dhawaan, waan duubi doonaa, laakiin waan duubnay already iyadoo. Marka waxay cunaysaa jacayl taalantaaliyaa tisqaaday dhexdeeno, tallaalkii caashaquna tolmaha isu keen hayo, tarangooyin buu noqday. Jacayl taalantaaliyaa tisqaaday dhexdeeno, tallaalkii caashaquna tolmaha isu keen hayo, tarangooyin buu noqday. Timaantii caashaquna tisqaad kale gacayl tisqaad, tisqaad iyo weyno tisqaad, tisqaad kale gacayl tisqaad, tisqaad iyo weyno tisqaad, midaan tacabkiisu lumin, marnaba tiirkiisu dhicin, tana daalow ka yeel, tana daalow ka yeel, tana daalow ka yeel, tana daalow ka yeel, taashkii boqorkaa ku suran ayaa ku jirta heesta.
He he. Lowgayeel tanada lowgayeel.
Waa dee laxanku baa lagu xasuustaya musiga. Taashkii boqorkaa ku suran inanta ayaan ku leeyahay. Tisqaad kalgacayl tisqaad, taashkii boqorkaa ku suran. Iyaduna waxay cunaysaa taashkii anaa kule taashkii quruxdaa ku suran baan ku oranaya, iyaduna waxay cunaysaa taashkii boqorkaa ku suran. Marka saasaan isku jawaabayna aniga iyo inanta.
Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan nin waliba gacantiisu biyaha kaga dhergaa.
Ha.
Waxaa tihiin laba abwaan oo Ilaahay ku manaystay codkii iyo murtidiiba. Xaasaskiina heese aa u tiriseen baa jira labadiinuba. Bal howlahaasoo dhan anoo u gudageli doona, haddana dadweynaha ayaan wax ka siinayaa telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barnaamijka ciidan kugu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Cabdilaahi, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan mahadcelina barnaamijkii iyo idaacadda telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Aad baanu kuu salaamaynaa annaguna.
Labada abwaan ee kula fadhiya. Runtii tanaado abwaanku heestan uu qaadaya hees aad u wanaagsan weeye.
Tanaad.
Marka tanaad uu tarmay weeye, waa siduu u sheegay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka ciid mubaarak baan leeyahay Soomaalina, insha Allah ciid wanaagsan baan u rajaynaya, ciideeda Ilaahay nabadgelyaha inagu gaarsiiyo. Labada abwaanna aad baan u salaamay.
Ciid mubaarak walaal.
Aad baanu kuu salaamaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu sharaxday
Waa kaa qaadnaa Cabdullaahi walaal.
Ha.
ereygii tanaad ee aanu isweydiinaynay. Aadna waanu kuu salaamaynaa, waad mahadsantahay walaal.
Waan kaa qaday walaal, khayr baan isku ognahay insha Allah.
Masha Allah, jazaak Allah khayr.
Xuseen Shire, waxaa jirta caawa Soomaalidu meel kastay joogaanba way iidayaan, dalka gudihiisii iyo dabadiisaba aad baa loo faraxsan yahay. Wadankii Soomaaliya la odhan jirayna waxaa ka dhalatay dowlad kheyr qabta oo durba kala degan oo barwaaqaysan, oo iyadoo aan waxqabadkiiba soo bixin dadkii moralkii inuu dhismay. Runtii kooxda Qayladhaanna waxay ku caanbaxday wadan jacayl oo halgan dheer baad usoo gasheen. Maxaad odhan lahayd dadka wadankii jooga caawa?
Marka ugu horeysa dadka waddanka jooga iyo annaga halkan joogna intaba, ama dadka halkan jooga intaba, waxa weeye micnuhu kuwa halkan joogay kuwa waddanka joogaba kolleyba wax weyn isma dhaamaan. Markii la fiirsho xoogaa waxa laga yaabaa kuwaana inay Nabadgelyo ay haystaan, inkastoo wadka loo sameeyey oo dadka dibadda jooga ay moodayaan kuwa dibadda gudaha ku jira in meel lagu dhimanayo inay tahay.
Kuwa dibaddaba way dhintaan.
Laakiin weli dadki waa nool yihiin oo dad unbaa dhintaa, halkaana waa lagu dhintaa.
Waa sidaas.
Horta waxaan u rajaynaynaa run ahaantii wax kasta annaga kooxdayda Qayladhaan ah markii dowlad ay dhalataba waanu la kowsanaa oo waanu runtii Waan taageernaa.
Waa taageernaa.
Dowladihii hore u jirana waa soo taageernay, midaanna runtii xoog baan u taageernay. Micnaha waxa weeye waxaanu ku xisaabtamaynaa nooca hadda ay noqotay doorashadii siday ahayd waddanka gudihiisoo lagu qabtay, micnaha doorashooyinkii sida quruxda badnayd wax u dhacayeen.
Maanta si qurux badan baa loo iiday.
Dadka dhalin si qurux baa loo ciiday. Nimankii ma garanaysaa waddanka dhibka ku hayana dhulgariir baa ku dhacay, sida aanu ognahay heesta dhulgariir waa anaga ku qaadnay. Run ahaantii xaflado badan baanu u samaynay. Hadda dowladda cusub tii sabdigii lasoo dhaafay, Deeqii adigu waa joogta, Faaraxna waa joogay. Sabdigii ka horeysa xafladahaas xafladuhu iskaga daba dhacayaan.
Maanta Xuseen waxaan daawanayay magaaladii Xamar oo caruur iyo ciroole laga iiday.
Ilaahay mahadiis weye.
Maasha Allah, dadkii niyaddii usoo noqotay. Marka salaan aada iyo aad ayaan u gudbinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba maanta, meel kastaba ha joogaan, Muqdisho, Garoowe, Somaliland, meel kasta oo Soomaaliya joogto waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
Soomaaliya, Jabuuti,
Madaxweynayaashoodana waan salaamaynaa, walaalaha Jabuuti waan salaamaynaa, ciid wanaagsan ayaan leenahay.
NFD ku dar. Jigjiga.
Kililka Shanaad waa salaamaynaa, meel kastoo Soomaali joogtay, madaxweyne kasta oo Soomaaliya waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciidda ciideeda ku gaadha caafimaad.
Hadda hees Hees jacayl oo hadda Jigjiga la yidhahdaan soo wadaaba sida ubixii Jigjiga.
Sidii ubixii Jigjiga.
Waaba si raaceen anna muxuu ahaa Faafan iyo Jarar iyo Jigjiga.
Wakaas.
Isku darsada hal hees oo kasoo saara Jigjiga jacayla.
Ma waaba sameynay already.
Sida u samaysanta ama way samaysan.
Ayaan markana siinayaa jaaniska. Hallo, salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Barnaamijka iidda ayaan kugu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad kasoo hadlaysaa?
Walaal, London baan kasoo hadlayaa. Deeqa, waan idin salaamayaa adiga iyo labada abwaan.
Aad baanu kuu salaamaynaa walaalo, adigana soo dhawow, magacaa?
Walaal, Roodaa la yidhaahdaa. Waxaan weliba si khaasa u salaamayaa Xuseen Shire oo caawa ku dhawaaqay gabar
Garoob dhex yar, garoob dhex yar wuu ku maqlayaa Xuseen.
Garoob ammaantu garoobada ammaanay waan ku salaamayaa Xuseen Shire.
Haye, wuu ku maqlayaa.
Waxaan kaloo salaamayaa Faarax, abwaanka Faarax, oo isaguna ilaa Faafan heesta soo wada aan ugu hambalyeynayo.
Faarax Murtiilana wuu ku maqlayaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo joogta dalka Kenya, Nairobi, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Yaad kalee salaamaysaa, Rooday?
Adiga Deeqaa waan ku salaamayaa.
Aad baan ana kuu salaamaya walaal.
Waanu ku salaamnay Rooda walaal.
Si weyn baan ku salaamay.
Sidoo kale aanu ku salaamnay.
Dhammaan labada abwaanba.
Hees aad ka codsanaysa abwaanada miyaa jirta ama gabay?
Maya, waxa just inaan salaamo keliyaan rabay, because laba kelmadood oo yidhaahdeen ayaa itaabatay, ammaantii uu ammaanay Xuseen Shire.
Abaalkii baad celisay. Marka aad baad u mahadsantay, Rooday.
Iyo abwaan Faarax markii uu yidhi waxaan soo wadaa hees ku saabsan ilaa Faafan, waxaan ku dhashay Faafan.
Maasha Allah.
Waan ku qaadaya insha Allah.
Marka isagana aad baan u salaamayaa.
Weliba waxaan ka codsanaynaa inuu ku maqashiiyo murtida uu Faafan ku ammaanayo. Ciid wanaagsan baana ku leeyahay Rooda, waad mahadsantay walaal.
Macal ciideen walaal.
Heesta waxay wadaagsanaysaa hablaha Soomaalida iyo Faafan iyo inan Sacdiya la yidhaahdo oo la aroostay, Sacdiya Cabdisamed, oo nin aan saaxiibano aad aanu saaxiib lilahay nahayba walaashii oo Himilo loo yaqaano, Maxamed Cabdisamed Himilo. Markaa kasoo qayb gal buu yidhi, isagoo jigjiga buu yidhi waan soo dhoofayaa, inantii Sacdiya walaashii baa la aroosanayaa, markaa dee haddaan kasoo gaari waayo. Markaa heesta saasaan ugu diyaariyey. Markaa waxay heesta odhanaysay: Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, oo muriyadanu xidhniyo marinkooda qudhan, malyuun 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 lagu goosan karin, Nin maalun baahantiya maydhada geel kala baxo, nin maalun baahantiya maydhada geel kala baxo, Sacdiya ka mudho hablaha, Sacdiya ka mudho hablaha, Sacdiya ka mudho hablaha, wataa ka dhex muuqati. Waa muraayadee daawown mugdiga ku nuuraysee, muftaa dhalay tixgeli, xaajaa dhalay tixgeli, haddii meherkuugu dhacay ayay murugoonino, yarag magiyo canaan, yarag magiyo. Hablahayagu waa mas-uul, oo hablahayagu waa mas-uul, oo milgaha hadalkooda iyo maahmaahdooda oo quraan marey marley marley kale gaari karin. Aa midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin, oo midabka duunida ugu wacan mariinay leeyihiin. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatay. Waa midhii Jarar iyo Hargeys, maaxdii weeyaan Jigjiga. Waa midhii Jarar iyo Togdheer, maaxdii weeyaan Jigjiga. Heestu waa taas oo soo wada ilaa Faafan bay galaysaa.
Ilaa Faafan bay gashay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faarax Murtiile, ammaanta aad nooga qacsiisay hablihii Soomaaliyeed oo dhanna.
Maaxdii weeye Faafaneed. Haa, waa saddex beesha weliba.
Waxaan jeclay caawa intuu telefoon kuu soo galayna way kusoo hambaliyeeyeen adiga iyo Xuseenba, inta kalena aad bay ugu bogi doonaan ammaanta aad uga qacsiisay. Bal line telefoon oo kale. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Warta waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa. Maxaad caawa noo wadaa aniga iyo labada abwaan ee qiimaha leh?
Walaal, adiga iyo labada aqoona Soomaaliya aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciid mubaarak walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda gobolka Sanaag ee
Maasha Allah.
Masha Allah, masha Allah,
Somaliland.
Sidee lagu yahay Sanaag maanta? Ceergaabidii ma laga ciyaaray oo iiddu halkay maraysa?
Aad iyo aad baa looga ciyaaray, roobkuna waa ka da-ay, aad baa loogu nimcaysay.
masha Allah, masha Allah,
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
masha Allah.
Waxaan salaamayaa Faarax Murtiile.
Aad baan kaa qaaday walaal, aad iyo aad baan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaynaa annaguna.
Waa salaan dheer oo udug iyo saxansaxo wadata oo wadankii haa udgoonaa ka timi Sanaag.
Oo ka timid Sanaag.
Maxaa kale?
Waxaan kaloo salaamayaa Xuseen Shire.
Shire.
Maasha Allah, yakhliik.
Waan kaa qaaday walaal.
Xuseen Shire. Waxaan aada uga helay halkan caawa aan ka daawanayay heesta Marweelada Carruurta Faarax Murtiile.
Haa
Boqoradda fariinta loo dirayo.
Waxaan ku yidhi oo inooga sheekeynayay marka weydna kaariga ka sheekeynayay.
haa, Allah yakhliik walaal.
Waxaana jeclahay TV-ga mar kastaba inaan heesta aan ka daawado.
Barnaamij dhan oo waxa weeye uu filim ka duubay oo waxay ku jirtaa maaweelada carruurta uu sii daayo, kaasaad aada uga bogan doontaa insha Allah. Adiga iyo dadka reer Sanaag oo dhanna aad baan u salaamayaa. Iyaad kaleed salaamaysaa walaalo?
Aad baan u salaamaya,
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, durwadiisa. Marka labaadna waxaan salaamayaa hooyaday, walahayoo jooga Hargeysa, Ismaaciil Awaare iyo Saare Awaare iyo Saare xaas odaygeeda iyo Ismaaciil xaaskiisa Safiya Jaamac Ducaale. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
aad baad mahadsantahay walaal, jazakallah khayr.
Adiga iyo dadka reer Sanaagna aad baan u salaamaynaa.
Mahadsanid.
Ciid mubaarak baan ku leenahay annaga iyo abwaanaduba.
Haa, salaan u salaan.
Xuseen, caawa ilaa Sanaag ilaa meel kasta Ayaa caawa laydinka daawanaya.
Haa,
Bal maxaad odhan lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee iidaya caawa? Maxaad kusoo dhaweyneysaa heesahaaga quruxda badan ee aada loo jecel yahay, mid ka mid a inaad usoo qabato oo aad weliba ugu luuqeyso ayaanu inankaa hawada dheer ee Daalo kasoo dhex baxay?
Horta run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, waana morally ama niyad ahaan wax ma garanaysaa annagana dad ogtahay dadka fanaaniinta oo halkan ama abwaanada ama ha ahaadeen, waxa weeye si markii loo fiirsho xagga dee fankooda iyo dadku way jecel yihiin, laakiin weli ummaddu uma soo jeesan in ma garanaysaa qofka fanaanka ahi micnaha waxa uu yaqaano lagu maalgeliyo ama lagu howlgelsho. Marka waxa uun weli kusoo hartay uun dadka jacaylka ay u qabaan ayaa qofka fanaanka ahi ama artistka ahi uu runtii intaasu ku socdaa. Marka salaanta dheer ee walaalkay uu Sanaag nooga soo diray iyo walaalahay kale iyagana na soo gaari waayey iyo kuwa London nala joogo iyaguba runtii na soo salaamay, waan ugu mahadinayna annagana morally. Farax, run ahaantii aniga shakhsiyan markaan runta kuu sheego, Farax, qof kasta dee abwaan baa la iska leeyahay. Anigu hadda abwaanan ahay maba aaminsanayba run ahaantii, mana jecla in laygu dhaho, laakiin Faarax waxa weeye wuxuu ka mid yahay da'da runtii dhallinyarada ee abwaanada ugu culculus ee tirarka culus, sababtoo heesuhiisu waa heese dhaqanka runtii ku fadhiya run ahaantii. Marka runtii dee heesuhu way iska badan yihiin oo heese badan baan aan sameeyey. Hees waxaa jirta micnaha markii aan sameeyey heestan Garoob Dhex Yar baa dhalinyaro rag ma garanaysaa meesha joogay baa waxay yidhaahdeen, miraha ayay la yaabeen moogta. Marka waxay yidhaahdeen, ninkan af Soomaaligan xagee ka keenay? Dad baa yiri, xataa ba dad baa sidaa yiri. Marka af Soomaaligu waxaa laga yaabaa qoladii
Waxaan halkaan kaa dhex galay, Xuseen Weyne, anoo ka hor jooga, muxuu ahaa, ha igu soo riicin suugaanta oo qof waliba waxa laga yaabaa sidaad adigu ii u daneynaysid kuwayga ayaan ana kuwaaga u danaynaya. Iminka markay heestii, muxuu ahaa, dhex yarta lafteeda ayaan la yaabanan lahaa, waa heele dee ama saasaa wax loo sameeya ama waa la iska daaya. Marka ha odhanin
Horta runtii abwaano horena waan arkay, Faaraxow, adna aan kaasii dhex gale. Waxa weeyaan abwaanintu abwaanba abwaanka kale yidhaahda halka hebel joogo.
Ha, exactly, ha.
Kama hadlayo. Runtiina aad iyo aad baan idinku gobaadinayaa sida aad maaragtay isu ixtiraamaysaan ee abwaanba abwaanka kale u xushmaynayo.
Aad iyo wallahi. Wallahi. Wacda lagaga dhab Aad iyo aad baan, muxuu ahaa,
Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Runtii dhalinyaro badan ayaa ina sugaysa oo fanaaniin ah. Xuseen ayaa ku watay hadalka, waxaanan doonayaa inaan hal hal hees oo kooban iyo salaamo idinka gudbiyo. Xuseen.
Hees uu qaado Faysal Yare uu qaado oo la yiraahdo Hargeysa jirta. Anigu magaaladaas Hargeysa leeyahay aad baan u jeclahay shakhsiyan, inaan mar tagana waa jeclahay runtii.
Insha Allah.
Waa dhul sugaanta aada ugu wanaagsan. Marka waxaan hees aan anigu sameeyo isagu qaado, marka laxankan anigu aan u sameeyey, inkastoo anigu aanan qaadin, haddana heestaas ay igu soo dhacday hadda xilligan aan fadhiyo ad wareysanayso. Marka ma garatay?
Heestaas baan rabaa inaad ku sagootido dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha Hargeysaba.
Ahay Sheekh Madar dushiisiyo dooxii Hargeysiyo burtiyo daruura tii lagu diidee dambarka looga habay alla daysayey, waxaa dunida timid dhulkoo dog laho farxayaan dadkii adduunyada ku nool, hadal dabacsanide, haa dabci fiicanide, allah qurux dushaba kaaga daadiyo sharaf kugu dare, markii aan ku dayaba isku wada darmee, idigayguxo idigayguxo dushaygu xambaar.
Maasha Allah, waa taasina waa hambalyo ku socota Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo abwaanku uu hadiyad uga dhigay caawa, hawadana u mariyey ciid mubaariga. Runtii idinka oo aan jeclahay inaa caawa oo dhan ila sii fadhidaan, dadweynuhuna aada u jecel yihiin inay ila sii fadhidaan, haddana dhalinyaro badan oo fanaaniina baa jirta oo iyagana stuudiyaha noo fadhida. Ugu dambeyntii, Faarax Murtiile.
Anigu halkan waxaan kasoo gudbinayaa hees iminka igu cusub oo hees yani ma cusub dee, iminka ku jirta, weli aanan video ka sameyn, laakiin aanu sameeyey Ina yaroo Ilaahay iga beeray, Ilaahba leh oo nada leho inantayda ayaan u sameeyey. Markaa waxaan ugu talagalay bal jacaylkan dhinac qura ku socda ataagaya gabadha, ama dee hala qabo ama hala jeclaado ama muxuu ahaa markaasba dee jacayl cusub ahaatee. Marka waxaan ugu talagalay inaan inantayda yar aan ammaano, anoo hooyadeedna usii maraya oo la hadlaya, idana leh hooyadaa ku dayo. Markaa waxay cunaysaa: niday aragsani indhowron edebsani, niday aragsani indhowron edebsani, aastubta wanaagsaniyo aqoon hooyadow egey, ha iilan ha iilan ha iilan ha iilano iliya cawri baalaw, asiday hooyada, asiday hooyada, iyada aadinkeeda iyo afkeedu u gaabayay, adigu u urursanow. Marka markaan miisikii lahayn dee naday aragsanay indhowron edabsanay asluubta wanaagsan iyo aqoon hooyada weeg.
Adigu hooyadaa ku dayo. Nadaay, aad iyo aad baad umahadsantahay Faarax Xuseen Shire, iyaad salaamaysaa caawaad ciid mubaarig leedahay.
Waa adigu hooyadaa ku dayo weya.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigta waxaan salaamayaa asxaabtayda dhan ee aan asxaabta aan saaxiibada nahay oo meel kasta jooga. Waxaan gooni u salaamayaa walaalahay ilmo Shire Ciyaar Jecel, sida Cabdi Shire Ciyaar Jecel, Doctor Cabdi Shire.
Aad baan u salaamaynaa doctor.
Doctor Diini Shire Jaamac Ciyaar Jecel, Injineer Cabdullaahi Shire Jaamac Jooqle, Xasan Shire Jaamac ugaaska reer Shire Ciyaar Jecel, Maxamed Shire Jaamac, Daauud Shire Jaamac, Cabdiqadar Shire Jaamac, Jamaal Shire Jaamac, Abaac Shire Jaamac, Farxiyo Shire Jaamac,
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Shamhaad Shire Jaamac, Firdowse Shire Jaamac, Walaashii Farxiyo Cali Degayr oo waan isku hooyanahay, hooyaday Dhiiran Dhoore Raage oo joogta magaalada Muqdisho,
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan u
Maasha Allah.
iyadana waan salaamaya oo aad u jeclahay. Intii kaloo reer Shire aan ka tegayna raalli ha ahaadeen. Dhammaan waxaan salaamayaa xaasaska ay qabaan ilmo Shire iyo gabdhaha walaalahay ah odayaashooda. Waxaan kaloo aan si gaara u salaamayaa xaaskayga Luul Maxamed Kaahiye oo marwadeyda sharafta leh oo aan aadka u jeclahay ee waqtiga dheer la soo qaadatay. Ilmahayga ayaan salaamayaa sida Cabdifitaax Shire, Xuseen Shire Jaamac, Cabdifaa'id Xuseen Shire Jaamac, Maslax Xuseen Shire Jaamac, Nimco Shire Xuseen Shire Jaamac, Najma gabadha yartaan aadka u jeclahay, Xuseen Shire Jaamac.
Maasha Allah. Annagana.
Waxaan salaamayaa Siciid Xuseen Shire Jaamac. Waxaan kaloo salaamayaa Qadar, wiil firfircoon weye, maantaan isla ciidnay si fiican iyo asagu.
Maasha Allah.
Intaas oo dhan baan salaamayaa iyo dhammaan ehelka oo dhan ayaan salaamayaa, meel kasta oo ay joogaan ayaan salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa Xuseen, intaad salaantay oo dhan iyo caruurta iyo intaad jeceshay, khaas ahaan maamada, aad baan u salaamaynaa.
Adna waa ku salaamaya.
Faarax Murtiile.
Waxaa aad iyo aad baan u salaamaya guud ahaan, sidaan hore ugu sheegay, ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aan asxaabta nahay, dadka inay garanaya guud ahaan. Badanaa halkan lagama salaamo badanaa. Horta culamada Soomaalida waan salaamaya, kuwa weliba nawacdiyaan salaamaya, isaga gaarka naga wacdiya, ee tifyada naga wacdiya, ee masaajidada naga wacdiya, kuwaasaan salaamaya. Kuwa nawacdiyi doonana waxaan leenahay idinkuna waan idinsii salaamaya. Waxaan kale aad iyo aad u bogaadinaya oon u salaamayaa guud ahaan hayarsamaanta iyo habsamida ay u ciideen maanta dadka London ku nool iyo nawaaxigeennan. Waxaan salaamaya fanaaniinta iyo abwaanada guud ahaan iyo halabuurada, wariyaasha iyo kabaramaanada iyo editarada guud ahaan waan salaamaya. Waxaan kale salaamaya xaaskayga qaaliga ah ee Nasro Shaac Mooge, aad iyo aad baan salaamaya. Caruurtuna way salaaman yihiin halkaas iga daawanayaan.
Aad baanu u salaamaynaa Anaguna inta aad salaanteen abwaanada aad ayaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad igala qayb qaadateen habeenka iidda ah, idinka oo laba abwaan oo aan aada u jecelahay, dadweynuhuna aada u jecel yihiin.
Waa salaamtii dhammaantiin.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahina waxaan ka baryayaa iidda iideeda inaynu nabadqab ku kulanno sidii iidihii hore ee aynu kulmi jirnay. Daawadayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa aniga iyo Xuseen iyo Faaraxba. Waxaanan idinku ballan qaadayaa fanaaniin yaryar oo dhalinyaro ah oo inta dhalinyarada ahee dambe, abwaanadanma waa dhalinyaro eh, Inta kasii dhalinta yarina ay kala qayb qaataan. Inta ay abwaaniintu idin soo socdaanna, waxaan ka codsanayaa qolada farsamada, injineerada Siciid iyo Yafarna, inay na tusaan sidii maanta looga iiday goobaha Soomaalidu ku nooshahay goob ka mida. Aada baa u mahadsantihiin, Xuseen iyo Faarax.
Adigaa mudan, Deeqo.